Maahan. Waxaan hagaa soo aroostay ma maahan.
Hadda kan waa ka bood.
Waa ka boodo kan haddaan noolaado.
Hal iyo laba haye.
Waxaan qofkaan naga daasi daayar baa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof lama oran karo oo qof laga dhig.
Daanyeer baa, laa ilaaha illa Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo idil ahaantiinaba meel meel walba adduunyada ka joogtaan. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Maanta yaa idin wadaa nin culus, Yaxbul in the house.
Aad baan idin salaameynaa, dhalinyaro.
Aad u
Walaalkeen channelkiisa Saki Soomaali In the building baan maanta dhex fadhinaa.
in the building. Aada u weyn.
Soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa.
Yaxbulow, dee meeshani barnaamij baa maanta wadaa. Horta channelka haddaa ku cusubtahay, waxaan rajeynaya kulligiinba inaad subscribe inoo saari doontaan.
Sida tacliyada noo saara.
100,000 wax yar baa inooga dhiman, insha Allahu tacaala. Subscribe-ka naga saara. Ani iyo Yaxbul meesha maanta waa isku baaba'aynaa. Barnaamij waxaa idiin wadaa laba darar mid dooro la yidhaahdo. Mid labadaba mid unbuu dooranayaa, mid unbuu dooranayaa. Labadii lasoo bandhigay mid baa dooranaysaa, Yaxbul.
Aad iyo aad.
Okay, wax la yidhaahdo waa iga boodsiina ma jirto, toos.
Wixii dhiiqaal ka boodinaa.
Adaa lagu dhahaa, saaxib. Insha Allah haddeertaana usoo bandhigi doonaa barnaamijka. Noo qurxo, like noo saar. Yaxbul, laba mid, labaan kuusoo bandhiga, mid baa dooranaysaa. Noloshaada inta ka dhiman, Yaxbulow, su-aasha koowaadaan ku weydiinaya waxay tahay: noloshaada inta ka dhiman inaadan qabaysanin ama noloshaada inta ka dhiman inaadan biyo cabin oo un badar keli ah cabti, mid dooro.
Ya noloshaada inta ka dhiman inaan qubaysan.
Ah, oo aadan biyo korkaaga ku taabanin, ama noloshaada inta ka dhiman inaadan biyo cabin oo aad badar keli cuntid.
Ada fiiri, النظافة نصف من الإيمان.
Haye.
Nadaafada iimaanka markeed wey moogta qof soo noolaanaya.
Aad weyn. Sax.
Tan kalena qof baan biyo cabin soo noolaanaya.
Soo sidaa ma aha. Labadooda haddaba mid dooro, ilaan waa laba daran moogto, mid dooro.
Haddaan biyo cabin waa dhimanaya, haddaan qubaysan waa uraya, maxaa kalaa?
Dee urka iska qaado, ilaan biyo cabitaankaa kaaga fiicane. Ado hadday hoos haddaa ka dhaqmato, maxaa kor ku falaysaa? Adi iska fasax, hal meel fasax.
Su-aal adag kidaa niyo. Okay, biyaha kama maarmo. Ma qubaysanayo.
Laa ilaaha ila Allah, maba qabaysanaysid ba, yaa ku ag fadhin kara marka?
Haddaan qubaysan soo biyo ma cabi karo niyo.
Okay, anyway, su-aasha labadaa hadda usii gudbaynaa insha Allah. Diyaar maunta?
Su-aalaha adag xaa keentaa yani hataa haddaad qubaysan iyo haddaad biyo cabin iyo.
Haye, meel buur ah ayaa laba qof ka laalaadaan. Laba qof baa ka laalaado. Labadaas qof, qofna waa xaaskaaga, qofna waa wiilkaaga curad. Mid sii daa.
Ya xaaskayga, wiilka orodka.
Ah, wiilkaaga curad iyo xaaskaaga saa usii daa.
Xaaskayga horta wiilka ima dhalinba.
Ayadaa kuu dhashay, ha.
Wiilkaa sii daayay.
Laa ilaaha ila Allah.
Xaaskayga mid kale dhalisaa.
Ya.
Mid kale dhalisaa.
Waa warshadaa leeda.
Ah, mid kale dhalisaa, soo ayada ima dhalinba kan.
Ay, waayahay.
Hooyo, hooyo, hooyo wey, hooyo, hooya turki dha adiga.
Okay, Yaxbulow, noloshaada inaad ka noqoto qofkan.
Maahan. Waxaan hagaa soo aroostay ma maahan.
Inaad qofkaan noqoto ama inaad qofkaan noqoto, mid dooro.
Kana laga qaataa, kana laga qaataa, laakiin gym baan gelaya aniga.
Qofkaan muxuu qabaa?
Ma rabo nada, waxaan niyo wuxuu yahay gym baan gelayaa, gym kaas gym ba waa geli karaaba, waxaa kasaa dhici karaa.
Laakiin gymkiisa isbedelkiisu waa 10 sanaad soo socota.
Waa caadi weeye.
Hadda kan waa ka bood.
Waa ka boodo kan haddaan noolaado.
Hal iyo laba haye.
Waxaan qofkaan naga daasi daayar baa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof lama oran karo oo qof laga dhig.
Daanyeer baa, laa ilaaha ila Allah. Okay, Yaxbul, aan u imaana hadda iyo nolosha. Halka haasaawaha iyo guurka.
Ya.
Naag qamri cabta, jaad iyo qamri cabta, ama naag waalan, labadaa inaad guursato mid isku day. Naag jaad iyo qamri cabta ama naag waalan.
Shaad cunta iyo qamri cabta iyo naag waalan.
Naag waalan oo markaa kaala tirahdaba koob iyo wax kugu soo tuurayso.
Waxaan guursanayaa
Labadaba waa kala daran yihiin.
Ta qamriga, jaadka cuntaa.
Qamriga iyo jaadka.
Ah, waa ka goyn karaa.
Waa ka goyn kartaa.
Haye, hadduu option kala jiro oo ay ku tirina weligii intaan nolosheeda ka dhiman ma goynayo?
Waa ka booday tamaalan.
Tamaalanteed?
Tamaalanta waa daaweyn karaa.
Waa dhaqanaysaa?
Waa dhaqanayaa.
Faatixada maray.
Waa ka booday, waa ka booday.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Okay, Yaxbul, su-aasha shanaad. Horta Yaxbul, naf walba waa dhimanaysaa oo adduunyadan waa laga tegayaa.
Kullu nafsi daa'iqatul mawt.
Ha, kullu nafsi daa'iqatul mawt.
Thumma ilayhi turjacuun.
Yaxbul, in dharbaaxa lagugu dilo.
Barbaxa ah.
In aad dharbaaxo ku dhimataan ku yiri, oo sida dharbaaxa lagugu wado ilaa aad ka dhimanayso, hadday 300 oo sano tahay la iskaga kaa wado, iyo in hal xabo baltaa maskaxda lagaaga dhufto.
Halka xabo.
Laa ilaaha ila Allah. Meelaha maxaa dharbaaxada ku diidaysaa?
Silacna ma dhinto. Haddaa dhimanaysa dharag baa la iska tiraa. Hal xaba halka laga dhufto maskaxda ku fuuqsanayso aad Macsalaama.
Macsalaama. Laakiin dharbaaxa sida lagugu wada haragga ku baxay.
Maxaa qabaataa dharbaaxaan silac see u dhintaa xoolaan lahaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa labada su-aal oo ugu dambeysay.
Badanaa waxaa ma dhamaadaan miyaa?
Ay waay, labada su-aal oo ugu dambeysaan ku weydiinayaa.
Juqraafi haye.
Haddii aad wasaaradda warfaafinta u shaqeyso, Yaxbulow, wasaaradda warfaafinta waxaa hoos imaada fanka, wariyaasha, wax walba moogta, oo lagu yidhaahdo hoo ushaan qabso, qof fanka ka saar, fanka gebi ahaantiiba qof ka saar.
Wasaaradda warfaafinta maxaa hoos yimaadaa tiri?
Fanka waa hoos yimaadaa wasaaradda warfaafinta. Waxaa lagu yidhi fanka qof ka saar, waxaadna haysataa option ah.
Wasaaradda warfaafinta fanka hoos yimaadaa?
Way hoos yimaadaa, ha. Fanka waa wasaaradda warfaafinta, waa waxa kulligood waa wasaaradda warfaafinta. Marka waxaa lagu yidhi qof fanka ka saar. War way hoos imaataaye, ka socay adiga, qof fanka ka saar. A, B E C, saddexdaa qof buu magaciisa meesha ku xusan yahay. A, B, C mid doora marka.
Fanka.
Ha, A, B, C, ama adigu wasaaradda warfaafinta dhan ugo, qof fanka ka saar haddii lagu yidhahdo, qofkee ugoyn lahayd? Waa A e B E C mid la ii dooro bis, halkaanay magacyadiisu ku xusan yihiin.
Socdaal.
Waxaan ku yidhi A iyo B iyo C dhexdeeda bay magacyadu ku xusan yihiin, mid dooro.
Socdaal baan ka saaraynaa.
Hadda yaa kuu sheegay meeshan inuu socdaal ku jiro?
Socdaal baan ka saaraya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, ku jiraa wallah.
Jira. Waa cunay socdaal.
Okay, su-aasha lixaad oo ugu dambeyso oo lagu soo xiraya barnaamijka. Mustaqbalka waxaad noqon doontaa adigu haddaad Yaxbul tahay. May iska daaya, mustaqbalka wuxuu noqon doontaa haddaa
Waxaa soo dhacay haye.
Mustaqbalka waxaad noqon doontaa haddaad Yaxbul tahay A, B, C.
A, B, C maxaa kaga daa?
Mid dooro adiga, saddexdaa mid dooro.
C.
C baa doorata, soo maha? Yaxbulow, waxaad ka badbaadda A oo ah waxba ma noqonaysid. Waxaad kaloo ka badbaadda B oo ah faqiir. Waxaa kugu soo hagaagtay C oo ah tuug.
La xawla walaa quwwata. Faqiirkaa laga qaatay. B faqiir bay ahayd ya. Faqiirkaa laga qaatay wallah
Maya dee, hadda C baad qaadata.
Laakiin C.
Maxaan kaa qaban karnaa?
Naxdin.
Okay, barnaamijka intaasoo ahaa. Maxaa ka leedahay barnaamijkani horta?
Wallahi barnaamijku barnaamij aad u qurux badan wey, funny ah, laakiin waa dhagax su'aaluhu.
Su-aala dhagaxa ah, soo ma?
Maalin baa xulanaysa waxa.
Wallahi niyo, waxay ugu qaadatay hal maalin iyo 24 saacadood.
War aad baan inii salaamayna, waxaan leenahay guri Meel adduunka joogtaan, Zaki Somali Channel in the building, guri gobonimo.
Meel walba adduunyada ka joogtaan. Subscribe-ka.
Subscribe, like kulli. Maxaa aqra fadlan kacaysa lacag baa wuxuu sii daayay.
Haye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.